Maareeyihii hore ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, haddana ah hafayeenka Golaha Abwaanada, Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ku magac dheer Abwaan Guure, ayaa soo booqday Midow Bulsho Dhisa Dhulkaaga oo ah dallada gacanta ku haysa dib u dhiska wadada u dhexeysa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Intii uu joogay goobta uu dib u dhisku ka socday, waxa uu Abwaan Guure hadba dhan ka eegay shaqada socotay iyo dadka gacanta kula jira dib u dhiska wadada.
Waa volunteer.
Mutadawiciina waxa waaye
Mutadawiciin. Waagii hore waxaan maqli jiray xaasid oo xoogga beel.
Xoogga beel.
Hadda xaasid ma jira oo haddii Alla kuuriya waa taasaa dadkaan laamigaa karinaya xooggoodii ku tabarucaan waddada.
Xilliga qoraxda kulaylkeeda arkay oo
Kulaylkan bisha Maarsa lagu jiro ayay karinayaan laami ayagoo xooggooda ku tabarucay. Marka hadda waxaan leenahay xaasidoo xoola beel. Ha, sababtoo ah xaasidoo xoogga beel maahanoo hadda xooggii waa la huray, xoolihii waayo waxa dhiman. Marka xaasidoo xoola beel ayaan leenahay, haddaada xoolahaaga ku bixin haddii Alla kura hawsha halkaan ka socoto, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Waa howl qofna uusan inta badan rumaysan karin in dhisme hay-ada iyo dowladaha iskaashada mooye aysan cid kale ka bixi karin, haddana ku socota iskaashi bulsho oo baraxla. Macalin Daahir Xirsi oo ah gudoomiye ku-xigeenka Midow Bulsho Dhisa Dhulkaaga ayaa Abwaan Guure kusoo dhaweeyey inuu ereyo ku cabiro dareenkiisa iyo sida uu arko dib u dhiska wadada.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay meeshii ay ka socotay shaqada dhismaha laamiga u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb. Maanta waxaa nagu soo booqday abwaankeenii weynaay, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo runaantii ka mid ah abwaanada, aqoon-yahanada, dadka deegaanka ka soo jeeda, runaantii dadka ugu firfircoon ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno deegaanka mar kale. Waxaan leenahay, abwaan, soo dhawaaw insha Allahu. Bal isaguna hanala wadaago aragtidiisa.
Deeq lacageed oo gaaraysa $1000 ayuu Abwaan Guure ugu deeqay dib u dhiska wadada. Waxaase aada soo jiidasho u lahaa habka uu abwaanku uga hadlay dib u dhiska ku socda wadada xiriirisa Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Soomaalidu waxay dhahaan iluu waxaysan arkin uu uur adag. Xaqiiqiyan intii wax badan ayaan maqlaya haddii Alla kuuron yahay waddada dhismaa ka socota, hase yeeshee maanta markaan indhahayga ku arkay waxaan filayey ma in waagii Shiinuhu uu dhisay haddii Alla kuuron sidii oo kale inay u dhisaan maanta dhallinyaro Soomaaliyeed. Haddii wax la fili karay ama la rumaysan karay ma ahan, qof aan arkinna ma rumaysan karo. Waddadan inta ay soo dhiseen haddii Alla kuuron yahay dhallinyaradan isxilqaantay, wax la heli karo maahan sida ay u dhiseen, wax la malay karana maaha. Qof aan arkinna ma rumaysan karo. Waxaan leeyahay qofkii maanta Ilaahay wax siiyey fursaduu haystaahe ha ka faa'iidaysto. Waddadan wixii aad ku bixidaa waa sidaqa jaariye ah oo aan weligeed kaa dhammaanayn. Masaajid adigoo dhisay iyo adigoo waddadan dhisay, maanta waxaan ajir badan waddadan wixii aad ku bixiso, sababtoo ah baahi masaajid ma taagna, laakiin waddadii ummaddu isu mari lahaayeen ayaa burbursan oo meel ay maraan dadkii ay laayihiin. Waddaduna waxa waaye qayb ka mida nolosha. Waxaa la yidhaha kaabayaasha bulshada ta ugu weyn waa waddada. Marka dadka deegaankan ka soo jeeda ee Ilaahay wax siiyey waa beer aakhire ah haddii Alla kuron waddadan waxa kula baxeen. Aniga maanta waxaan haddii Alla kuron yahay rabaa halkan inaan ku bixiyo lacag $1000 ah. Marka cid kasta oo wax haysata waxaan ku talinayaa meeshaan inay geliyaan. Waxaa la yidhi ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Haddii aan dadaalno wax walba waa qabsan karnaa. Marka dhallinyarada haddii Alla kuron yahay halkaan isu xilqaantana waxaan leeyahay Ilaahay hayd ka abaalmariyo. Wax ka wanaagsan oo aad qaba lahaydeen maanta ma jirtaan aaminsanahay. Marka Ilaahay yaa abaalkiina gudi kara, Allah idka abaalmariyo. Cid kastoo wax la baxaysana halkaan ha kula baxdo, waa sidaqa jaariye ah, waa anfac adduunyo iyo haddii Alla kuron kayd aakhiro. Marka fursaddaas inaan la dayicin oo haddii Alla kuron yahay waddadaa dhismaheeda maanta sida quruxda badan u socda laga qayb qaato ayaan ku talinayaa. Waxaa la yidhi.
Ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaanta uu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Marka samaanta aad samaydeen Allah idinka abaalmariyo, ciddii wax ku darsatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.